In maxaa war nimankan 3 sano xidhnaayeen, haddii la saarayo maxkamad 3 sano xidhnaayeen. Samada garan waxaa khayaaliga hashee dadka hala hor imaanin keena. Xal baa loo baahan yahay. Wixii aad qasayseen soo dhaxalkeedii ma haysaan? Caanahaad lulaseen soo cagaarkoodii ma haysaan? Giib noom taani yidhi carabka ninku ku qoriyey qira kala keen adeer. Niman baa maxkamad la saaray, ma carruur baad u sheekeynaysaa? In dad waaweyn adduunka ku nool yahay wax kala garanay maad ogeyn. Arkee ninkee ku dhaca hal nin xukuma? Wallaahi 10 baa la xukumaya Hargeysa Mandheer ku xidhan. Dadka ma waxaad moodaa sidiina in microphone inta telefoon loo soo diro ay dadka iska daba yaacaan? Dadku yaga tashanay. Haddaad far dhaqaajisaan, shan baa la taagaya, shan baa walahi laydin taagaya. Marka waxaasi wax qormaya ma ahee, waxaa dadka laguma dejin karee. Maamulkii aad tidhahdeen waa maamul legitimate ah, waa maamul qayim ah, waa maamul Xasan loo dhisay, already maamulkii wuu fashilan yahay. Samatabax baa laydinka rabaa. Wixii aad idinkii Xasan isku shushubateen hadday fashilmeen, samatabax baa laydinka doonaya. Laakiin waxba ha kusoo hoos noqonina maxaabiista. Maxaabiista 3 sane meesha ku xidhnaayeen. Haddii la xukumaya 3 sana la xukumi lahaa. Caruuro yaryar waa arkaya u jaamaynaya. Waxaa eeg dad makas baad u sheekeynaysaa, makas baad u sheekeynaysaan baan umalaya. War adduunka rag baa ku noole. Iida wey laba mid waxaad yeeshaan, waxay tahay waryaara hands up, gacantaan taagin. Wixii waa wadi kari weyne oo ummadda waxay u soo celiya halkaa dhiga aanay hayn wax ummadda lagu daba qabta keena. Laakiin maxaabiistan iyo waxaa ku warwarin, waxaas wax rag kala guraya maaha, waxaas wax rag kala kaxaynaya iyo wax rag kala guraya maaha. Waxaa loo baahan yahay labada mid soo gala: inaad samatabax keentaan iyo in aad dadka taladoodii u soo celisaa. Asid wax kale ma jiraan. Laakiin marba annaga derbi hasugu kaa tiirina maxaakiimta xukumina. Haddaad xukunto, kuwa Mandheera ku jiraa la xukumaya. Maxaad kordhisay markaa? Haye, maxaad kordhisay marka? Waxaad carruurtii dumarka loogu sheekeeyaa, rag waaweyn baa adduun ku dhoole, qira kala keen. Anna waa annaga